Xasan Maxamed, Yuusuf Maxamed Maxamuud, Cabdulaahi Maxamed Xaaji, Maxamed Xuseen Yuusuf, Xasan Cabdulqaadir Mudey, Yuusuf Axmed Yalaxow, Cabdiraxmaan Maxamed Xasan, Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jelle, Saadaq Mukhtaar Cabdulle, Cabdulaahi Maxamed Cumar, Cartan Maxamed Nuur, Canab Axmed Ciise. 20. Hay. 20 kutubaad. Hay. Gudoomiyaha koonaha istaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhaarta waxaa dhaarinaya xildhibaanada guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabelle. Sidaas inaa ula socotiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaah. Xildhibaanada sharafta leh, golaha wasiirada halkan fadhiya iyo guddigaba waa idin salaamayaa. Salaan kadib, waxaanu gudbaynaa dhaartii dastuuriga ahayd ee uu jideeyey qodobka 39aad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan akhri doonaa dhaartu sida ay ugu qoran tahay dastuurka, idinkuna waa iga daba akhri doontaan iyadoo xildhibaan kasta oo gacanta saarayo kutubka hortiisa yaalla. Waa bilaabaynaa dhaartii, aan gudagelaynaa. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan gudanayo xilka iga saaran xafiiskayga si cadaalad ah oo ay ku jirto danta diinta, dalka iyo dadka, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka. Mahadsanidin.
Xasan Faarax Salaad, Xasan Salaad, Salaad Sheekh Xuseen Mursal, Xasan Maxamed Axmed, Cabdikariin Maxamed Diiriye, Maxamed Cabdulle Cali, Maxamed Cabdi Cali, Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim, Xasan Maxamed Ibraahim, Maxamed Cabdulaahi, Maxamed Sheekh Cali Salaad, Maxamed Axmed Faarax, Macaani Axmed Xaaji, Cabdishakuur Cali Cumar, Cabdishakuur Cali Cumar, Abuukar Xasan Abuukar, Xaliima Cali Saciid, Maxamed Wabar Xasan, Siraaji Sheekh Isaaq. Meeqa waay? 20 ma dhahin? Qof maa dhiman? Hal qof aa dhiman miya? Cabdiraxmaan Cabdi Iidow.
Kitaab gacanta la saaro. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanahayo si daacad ah oo danta dalka iyo dadkeeda ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka. Wabillahi tawfiiq.
Waxaa socota munaasabadda dhaarin xildhibaanada labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo yeeray qaybtii labaad oo dhaariyey mid loo magacaabayaa. Halkii marba waxaa miiska 20 kutub oo kutubta Qur-aanka Kariimka ay saaran tahay imaanaya ilaa 20 xildhibaan. Ilaa 20 xildhibaan ayaa markiiba la dhaarinayaa. Waxaana dhaarinayaa
Xasan Cusmaan.
Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Hirshabeelle ayaa dhaarinaya.
Cumar Maxamed Soomane, Iida Siyaar Sheekh Khaliif, Duwane Faarax Cali, Aadan Maxamed Muuse, Cabdiqani Cabdiweli Maxamed, Sheekh Isxaaq Cumar, Cabdisamed Wabar Axmed, Cabdiwaaxid Maxamed Cumar, Cabdi meeqa waa imse dhan yihiin? Ma dhamo, 20 waa dhan yihiin aan malaynaa.
20kii labaad ayaa hadda loo yeeray, 20kii saddexaad.
Maxamuud Xaaji.
60 xildhibaan ay hadda marayaan.
Xasan Cali Cabdulaahi Axmed.
Hadda waxay tiradu maraysaa ilaa 60 xildhibaan. 40 hore loo dhaariyey, 20ka hadda taagan ayaa la filayaa in hadda la dhaariyo. Xildhibaan kasta waxaa hor yaalla kutub qur'aan ah oo uu ku dhaarin doono guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee Hirshabeelle.
Dadka gacanta la saaro. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta, dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka. Wabillahi towfiiq.
Waxaa la dhaariyey qaybtii saddexaad ee baarlamaanka iyadoo 20 20 loo dhaarinayo. Idin muuqata abwaanad Canab Axmed Nuur Ciise oo hadda xildhibaan ah, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle. Waa qofka keliya ee ka soo noqday xubnihii guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan dhowaan ka qaadi doonnaa waraysi gaara haddii aan laydmo. Waxaa idin horta fadhiyaa waa xubnihii baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle.
Guhaad Cabdulla Jimcaale.
Waxaa la yeerinayaa 20kii afaraad.
Fitaax Muuse Ibraahim. Faysal Axmed Weli.
80 xubnood ayay sidaas ku noqonayaan kuwa la dhaariyo haddii Alla idmo. Weli waxaad nagala socotaan telefishinka iyo raadiyaha Dalsan.
Daahir Maxamed.
Waxaan idinkaga soo tabinaynaa Hoolka baarlamaanka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar.
Daahir Cali Maxamed. Cabdulle Fiidow. Warsame Deeqo Axmed Aadan, Deeqo Aadan Macalin, Sharmaako Xasan Geley, Sacdiyo Cumar Xaaji Dhafe, Cashe Khaliil Maxamed, Maxamed Ibraahim Maxamed. Intaas noogu ekaada 20 saas waa.
20kii afaraad ayaa hadda la dhaarinayaa. Waa 80 xubnood marka 20kan hadda la dhaariyo. Waxaa ka horreysay saddex qaybood oo min 20 ah oo 60 ah.
Gacanta saara marka.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dalka iyo dadka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan qaranka iyo shuruucda kale dalka. Mahadsanidin.
Xubnood ayay hadda sidaas ku xirmeen oo la dhaariyey. Waxaa loo yeerayaa hadda ilaa dhowr iyo toban xubnood oo kale oo haray oo la filayo in iyaguna ay dhaartaan. Waxaa goobta ku haray guddoomiyaha maxkamadda racfaanka Hirshabeelle oo isagu dhaarinaya.
Cismaan Cabdulaahi Dhoore, Bile Cismaan Xuseen, Xasan Maxamuud Siyaad, Ismaaciil Maxamed Xasan Shiiqaalow, Saalax Maxamed Xasan, Maxamed Ibraahim Maxamed, Xasan Cali Aadan, Cabdi Faarax Ibraahim, Cabdulqaadir Cabdiqaasim, Cabdikariim Cusmaan Ibraahim, Cabdikariim Cusmaan Cali, Cismaan Ibraahim, Maxamed Maxamuud Ibraahim, Cabdulaahi Daahir Calasow, Maxamuud Siyaad Barqadle, Cabdiraxmaan Xasan Cali, Xasan Cabdi Xaaji, Cabdikariim Luqmaan Xaaji Maxamed, Axmed Saney Maxamed, Cabdulaahi Xuseen Nuur, Maxamed Digaale. Ku dhawaad صح.
Hadda waxaa loo yeeray 19 xildhibaan. Sidaas waxay ku noqonayaan 99 xildhibaan oo baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle ah. Goordhow ayaa iyagana la dhaarin doonaa. Waa qaybtii u dambaysay. Marka la dhaariyo, waxaa la filayaa in ay iska dhex doortaan qofka ugu da'da weyn si uu sii shirguddoomiyo baarlamaanka inta ay ka dooran, isla markaasna uu sii hago oo sii diyaariyo guddiyadii doorashada ee guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Hadda waxay u taagan yihiin in la dhaariyo. Waa qofka ugu Siciid Hagar Camalow ayaa loo yeeray. Waxay sugayaan in la dhaariyo.
Gacanta saara. Kutuba gacanta saara.
Waxay gacanta saareen kutubtii la soo hordhigay.
Buuqa hala yareeyo. Buuqa yareeyo, buuqa yareeyo. Hala is dhegeysto.
Dhaartiyaa la marahayaa, tartiib, raalli ahaada, raalli ahaada, aamusa, raalli ahaada. Raalli ahaada, mikrofonka ma dheero, raalli ahaada. Weli buuq baa jira, wax yar raalli ahaada.
Haye, waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka iyo dalka ku jirto, dhowrana dastuurka dowlad goboleedka Hirshabeelle, qaranka iyo shuruucda kale dalka. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa la dhaariyey 19kii xubnood ee ugu dambeysay Baarlamaanka Hirshabeelle ee hadda la soo xulay. Waa baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle. Waxaa la filayaa marka inay doortaan Qofka ugu da'da weyn ee baarlamaanka, kaas oo noqonaya kan sii shir guddoominaya golaha baarlamaanka una diyaarinaya guddiyada doorasho ee baarlamaanka guddoonkiisa iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, madaxweyne ku-xigeenka iyagaas dooranaya. Markaan waxaa dhammaaday mas-uuliyaddii guddiga doorashada. Waxaa xigi doona inuu xilka la wareego qofka cusubi. Abwaanad Canab Axmed Nuur Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, hadda waad soo noqotay oo mar kale waxaad tahay xildhibaan. Ka warran bal maanta waxa halkan ka dhacay.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan maanta dhex fadhiyo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan leeyahay marka hore hambalyaan u dirayaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo shacabka reer Hirshabeelle. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Anigana maanta dareenkayga lama qiyaasi karo maadaama aan dhex fadhiyo baarlamaankii labaad ee Hirshabeelle.
Canabay, hore waxaad u ahayd guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka. Hadda rajadaadu waa sidee? Ma xildhibaan keliya taagnaanaysaa mise waxaa kugu jira hunguri ah ama rajo inaad xilkaagii ku soo noqoto guddoonka?
Waxaan rabaa horta inaan ku iraahdo walaalkayga qaaliga, waryahayga, baarlamaanka Hirshabeelle waa baarlamaankii ugu horreeyey Soomaaliya ee gabar ka dhiga guddoon. Haddana waxaan u taaganahay xilkii aan shalahayay, waxaanan rajaynayaa kalsoonidii ay shalay igu siiyeen maantana inay igu siin doonaan codkooda.
Taageero ilaa intee lagaad heli kartaa kula tahay xildhibaanada saaxiibada ka heli karto?
Ma kala faquuqayo, waxaan rajaynayaa inaan helo 99-ka cod ee baarlamaanka Hirshabeelle.
Dhammaantoodba. Waad mahadsan tahay. Waxaa la dhaarinayaa markaa saddex xubnood oo la sheegay inay dib u dhaceen. Sidaasay markaa ku dhammaadeen xildhibaanadii oo lagu soo afjaray dhaarintoodii. Guddoomiyaha ayaa dhaariyey maxkamadda racfaanka ee Hirshabelle. Mudane guddoomiye, maanta hawsha halkan aad ka qabateen sida kula muuqata? Waa Dalsan TV oo si toos ah ee live ugu jira.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Ilaahay aa ku mahadsan oo dhammaystiray baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle inuu soo dhammaystirmo ama u dhammaystir ku dhowaado. Ilaahay ayaan ugu mahadinaynaa. Intaas ka bacdina iyagana waxaan ugu hambalyaynaynaa xilka culus oo loo dhiibay in Ilaahay la garab galo. Waxaana ka rajaynaynaa inay dalka iyo dadkaba ay mataqaanaa meel fiican ay wax gaarsiiyaan oo aad iyo aad mataqaanaa ay wax fiican u beddelaan doo Alla yidhaa, insha Allah.
Maxaa harsan marka, guddoomiye? Tallaabada labaad hadda aad qaadaysana maxay tahay?
Waa in ay sidii caadadu ahaydba markii baarlamaan lasoo dhammaystiro ay guddoonkii samaystaan oo guddoonkii markay samay ay madaxdii dhisaan oo sidaas ay dowladnimadii stateka ay taam ku noqoto, insha Allahu tacaala.
Waad mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa hadda la gelayaa in la doorto guddoonka qofka ugu da'da weyn. Waxaase ka horeeya oo hadlaya guddoomiyaha guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka Hirshabelle. Guddoomiye Cismaan Mukhtaar Baarey ayaa hadli doona. Waxaa la taagan, sida aad u jeedaan, Cabdirasaaq Cumar Bood oo ka mid ah xubnaha guddiga farsamada ee baarlamaanka Hirshabelle ee hadda hawshoodu ay sii dhammaanayso.
Waa yeeli karnaa.
Bixiya shirada oo la bixiyaa soo xasuusina.
Ya. Ya.
Waa ku shaqaysay.
Ya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mahadda leh Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow odayaasha dhaqanka ee beelaha kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee sida qiimaha iyo qaayaha leh ee ugu soo qayb galay ama u tartamay ee soo xulidda odayaashooda dhaqanka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay hanaankan soo xulista, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirkeeda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Run ahaantii maanta waxaa farxad noo ah inaan xafladda dhaarinta aan galno annagoo ka duuleyno jadwalkeenii. Run ahaantii waxaa xusid mudan jadwalka maanta ayaan ugu aadanahay 31-ka ah in dhaarinta aan marno. Waxaan leenahay waxaan ku faangno ayaan qabanay. Hirshabeelle shalis ay ahayd, maanta ma aha. Maanta siday tahayna beri ma ahaa doonto, insha Allah. Waxaan leenahay maalin wacan. Waxaan leenahay xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha iyo qaayaha leh in ay soo doortaan guddoon ninka ugu da'weyn waqti xaadirkan ee aan ku wareejino xilka, annagana wixii ka dambeeya aan noqono si magaciisii farsamo ah korjoogta ka noqono, laakiin ay howshooda ay la wareegaan hadduu Alla yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sorry, waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka arrimaha gudaha oo kaalin mug leh ka qaatay howlahan soo magaciisii xulista baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya dhahay. Soomaali maniyo ya.
Wasiir, soo dhawow. Wadnaha laga daaweeya kaa buuxshaa. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فإن شئت جعلت صعب سهل، سهل لنا في كل أمر عسير يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله. أولا waxaan u mahad celinayaa Ilaah weyn oo waaxida nagu guuleeyey arrintii aada ogeedeen ee culayska badnayd ee inta yar noogu gebangabowday. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Mahad celin kadib, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta Islaamka saad meesha u fadhidiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo odayaashii dadaalka muujiyey oo danahoodii soo huray ee 20kii maalmood ee dhadhoweed ee culayska badnayd u dhabar adeygay, noona soo saaray xildhibaanadan sharafta badan. Aada iyo aadaan odayaasha ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddigii dadaalka badan muujiyey ee xaqiiqatan habeen iyo maalin taagnaa, hadday noqon laheeday soo dhoweyntii odayaasha, hadday noqon laheeday technicalka iyo qaabka ay u shaqaynaayeen, hadday noqon laheeda adeegga ay 24ka saac ay kula dhex jireen. Waxaan leeyahay guddigana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka abaal mariyo. Waxaan hubaa xilka laydin saaray in aad si sharafle aada u gudateen. Ma hilmaamaayo doorkii dhallinyaradii wasaaradda arrimaha gudaha ay ku lahaayeen oo ay qabteen, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanada Ilaahay nasiibka uga dhigay in ay soo baxaan Ee maanta halkan lagu dhaariyey, marka ugu horeysa waa u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa Ilaahay xilka ay qaadeen oo maanta ay u dhaarteen Ilaahay inuu u fududeeyo. Waxaa sharaf noo ah iyadoo aan cidinoo imaan, nalan faragelin, hal qof oo kor joogto ah uusan noo imaan, in Hirshabeelle inta istaagtay iyadu waxeeda ay dhisatay, iyadoo aan ma aragtay cid hadda dul taagan aysan jirin. Waxaa waaye aada iyo aad ayay farxad noogu tahay. Waxaad og tihiin meelaha qaarkood waxaa ka dhaca laysku dilo, dhibaato badan ay dhacdo, isqa qabsi uu ka yimaado, la farageliyo, ciidamo laysugu geeyo. Intaas iyadoo soo martaad ogtihiin meelaha qaarkood, laakiin Ilaahay annaga wuxuu nagu guuleeyey iyadoon askari noo imaan, iyadoon cidina faragelin, iyadoo cid noo soo gurmata aysan jirin, iyadoo kuwii maaragtay deegaan doorashadoodu Hirshabeelle ay ahayd xataa aysan noo imaan, inaan inta fadhiisannay annagu, haddaan nahay guddi iyo haddaan nahay wasaarad iyo haddaan nahay odayaasha dhaqanka, inta isu nimiday danti aninku aan lahayn aan u istaagnay, dhabarkana aan u xidhannay, aana ku guulaysanna. Waxaa laydinka rabaa, waxaa la yidhi wiilkaagu maalinuu hiilla kaa rabaa, waa goormay? Waa maalinta hooyadiis aada guursanaysaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinka rabaa haddii adinka Ilaahay nasiib idinkaga dhigay inaad soo baxdeen, layskuna waafaqsan yahay baarlamaan aada u tayo badan in uu soo baxay, waxaan idinka rabnaa inaad Hirshabeelle u doortaan ciddii hoggaamin lahayd, haddii ay tahay baarlamaan iyo haddii ay tahay fulin intaba. Hirshabeelle gacantiinay ku jirtaa maanta, meeshi aad u dhigtiin ayayna u jeesanaysaa. Waxaana idinka codsanaynaa inaad u doortaan maanta hoggaan sharaf leh oo hoggaamin kara, hadduu yahay baarlamaan iyo haddii uu yahay fulinba. Waxaan hubaa haddii jidkaas la maro, shaqada maalmahan aan soo qabannay ee aan soo marnay culayska badnayd kama dhib badna inaad u xushiin maanta cid wax hoggaamin karta. Waa idinku jirtaa, baarlamaankay ku jiraan dad wax hoggaamin kara, dad qiimo badanaa idinku jira, dad sharaf lahaa idinku jira, bal inta badan dad aqoon-yahaniina oo qof la arkay ay hoggaamin karta waaye maanta iyo baarlamaanka inay hoggaamiso ay awood u leedahay. Laakiin waxaa laydinka rabaa shaksiyadda qofta aad wax u dhiibaysa inaad ka fikirtaan. Middaas waa mas-uuliyadda adinka idin saaran. Kadibna markaad guddoonkiina heshaan, waxaan idinka sugaynaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo in aad soo doorataan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen u qalma dadkan inay hoggaamiyaan, dhibaatada ay ku jiraan oo waddankaanu ku jirana ka saari karto. Arrintaas idinka codsanaynaa. Waxaan rabaa inaad qiimaysaan annagu haddii aan albaabkan ka baxno, baarlamaankii Hirshabeelle oo labaadaa taagan, annaga wax naga galay markaas kabacdi shaqada ma jiraan, waa baxaynaa, albaabkan ka baxaynaa, laakiin mas-uuliyadda adinkaa la haraysiin. Dariiqadii aada lahaa jirteen oo dastuurka uu qoray oo sharciga ahayd ayaad mari doontaan. Laakiin waxaan idinka codsanaynaa in shaqada xaaladda aan ku jirno la qiimeeyo oo shaqada aada fududaysaan, leanna waxaad og tihiin bisha hadda annagu aan ku jirno waxaana lan ka rabaa in aan dooranno aqalki sare, waxaana lan ka rabaa in aan xildhibaanadii u diyaargarowno doorashadooda oo qaranka. Marka intaasoo dhan adinkoo qiimaynaysiin iyo xaaladda aan ku jirno, waxaan idinka codsanaynaa in aad gacanta fududaysaan oo wixii hadda ka dambeeya aan daah uusan imaan. Maanta dalku dowladuu leeyahay, maalmihii lasoo dhaafay xoogoo niyaddu ma wanaagsanayno, waxaa la isdhahaya say wax noqon doonaan, laakiin Ilaahaa noo fududeeyey, adinkana Ilaahaa idiin kasay. Waxaan rabaa inaan si guud ugu mahad celiyo cid allaale ciddii gacan ka geysatay hawsha anigu noosada noo soo gebangabowday oo beryahan aan ka shaqaynaynay iyo waxa noo dhiman, ciddii gacan ka geysan doontaba, cidday doonta ha naqatee, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha idin abaalmariyo shaqada gacanta aad ka geysateen. Aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Meeshaan khudbo badan kama furna ee ujeeddadu waxay ahayd dardaaran oo kaliya, inaan isu dardaaranno, isuna hambalyeyno, isuna ducayno, inaan faraxsannahana aan idiin sheegno. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa guddigii shaqada soo qabta. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeqasaa la furfuraa, saaxibo? Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo guddoomiyaha guddiga farsamada Cismaan Mukhtaar Baarey. Waxaana hadda loo diyaar garoobayaa in xildhibaanadu ay iska soo dhex doortaan qofka ugu da'da weyn oo sii shir guddoomin doona ilaa iyo inta laga dooranayo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo guddoonka ama dhinaca madaxtooyada. Waxay hadda u diyaar garoobayaan inay soo doortaan qofka ugu da'da weyn oo sida aad arkaysaan ay ku mashquulsan yihiin Cabdirasaaq Cumar Bood oo ka tirsan guddiga farsamada ee baarlamaankan soo xulay iyo guddoomiyihiisa Cismaan Barrey.
Maya, wax yar leen qabo, wax leen daynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Fadlan attentionkiina isiiya. Kadib markaan baarnay liiska xildhibaanada sharafta leh ee baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, waxaa noo soo baxay ninka ugu da'weyn inuu yahay xildhibaan Barqad leh, Maxamuud Siyaad Barqad leh. Hase yeeshee waxaan rabaa inuu noo soo istaago asigoo raalli ah. Ya? Idinkoo raalli ah, waxaan rabaa inaad iga aqbasheen in kale inaad gacanta noo wada taagtaan. Aqbalaadiina muhiim noo ah, aqbalaadiina muhiim noo ah. Haye, 100% mo. Waxaan rabaa mar labaad gacmihiina ma arkin inaad gacanta taagtaan. Hadduu hal yidhaahdo gacanta taaga, muhiimay noo tahay inaad gacanta taagtiin. Ansixinta guddoomiyaha kumeel gaarka ah.
Ma aqbashay adiga? Maxamuud ma aqbashay?
Xildhibaan Maxamuud Sheekh Siyaad Barqadle, ma aqbashay adiguna? Ha.
Waa kaa gudoomi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idinka mahad celinaa sida diiran ee maxaan ku dhahay to sareex hadal leh aad u ogolaateen guddoonka Kumeel gaarka ah ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Inaad fadhiisato waay.
Mudane, kusoo dhawow.
Inaad fadhiisato waay. Kursiga inaad fadhiisato.
Wixii waajibaada marka fadhigaada ku wadi doontaa bas banaanta inta gashay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan ilaaha mahad leh. Wixii wada hadalay khudba waa noo dambeeyaan, laakiin sharciyan waxa ah inaan idhaaho waa aqbalay, kadibna aan fadhiisto, kadibna wixii shaqaan qabto. Waana mahadsantihi.
See waay carabow.
Fiilada inta mid soo mari kariye maxaa sameynaa? Tarboodkan yaalo, tarboodkan yaalo.
War cunayaalatin, war cunayaala suga raallahaada, warka waa ka dhargeysaane.
Adiga kor tuurteen ba leebna.
Maya, maya, war waa ka dhargeysaan haddii alla mar alla warka cuna.
Waxyar kaamirada damiye, waxyar, waxyar damiye, waxyar damiye, asla hadalna raalleha. Ninkaas ayaa waay.
Waa fasaxantiin saxaafadda.
Guddiga farsamada ayaa waxay amreen in saxaafaddu ay bannaanka u baxdo oo qalabkooda ay damiyaan. Marka saxaafaddu hadda bannaankay u baxaysaa, laakiin xildhibaanadu way fadhiyaan. Waxay xildhibaanadu u fadhiyaan inay dhegaystaan khudbadda ama hadalka uu jeedin doono guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka. Welina guddoomiyaha kumeelgaarka ee baarlamaanku ma uusan hadlin. Hadal jeedintiisa ayaa la sugayaa. Waxaan rajaynaynaa goordhow inuu hadlo, si toos ahna aan idinkugu soo tebinno haddii Alla aqbalo.
Xildhibaanada baarlamaanku waxaad mooddaa inay ku faraxsan yihiin inay si toosa uga mid noqdeen xildhibaanada. Xildhibaane, adigoo magacaa ku bilaabaya, maxaa halkan ka socda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Xaaji Cali, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji. Meeshan waxaa ka socota farxad iyo soo dhoweyn baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo si habsamele loo soo xulay laguna guulaystay, haatanna dhaartii la dhaartay, haatanna guddoomiyihii ugu da'da weynaay aan u xulannay ee sii daadiin lahay, gaarsiina lahay doorashada guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaa hoolka ka baxay guddigii farsamada. Bood, bood, bood. Guddigii farsamada ayaa howshoodii soo dhammaystay. Cabdirasaaq Cumar Bood, guddiga farsamadaad ka mid ahayd, adiga iyo raggan kale waad ka baxdeen hadda hoolka, sabab?
Waxaan uga baxna wax kale ma ahayn, mandatekeennu wuxuu ahaa inaan facilitate gareyno odayaasha dhaqanka soo xulista baarlamaanka labaad inay soo gudbiyaan liiska, inaan wax dooda ka taagnayn, inaan caddayno, xildhibaanadana aan dhaarinno, guddooni isla doortaan, kuna wareejinno. Intaasna waa noo qabsantay. Allahna mahad iskale. Odayaashaana u mahad celinaynaa, xildhibaanada sharafta loo nala shaqeeya u mahad celinaynaa, intii hawshaan wax nagala qabatana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Idiin mahad celinaya. Cabdirasaaq Ibraahim Axmed.
Cabdirasaaq Ibraahim Axmed oo ka mid ahaa isaguna guddiga soo xulay baarlamaanka ee farsamada. Cabdirasaaq, maxaad halkan uga tagteen hoolka maanta?
Walaalkay, aad iyo aadaan horta aan u faraxsanahay. Waxaa waaye waxaan hoolka oga baxnay sharcigii iyo wakhtigii intii aan ku lahayn waa soo dhammaaday. Wixii hadda ka dambeeya wax uun farsame iyo waxaan la dhammaystiran ma ogeyn, kuma lihin rool. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada, waxaan u mahad celinayaa odayaashii nala soo doortay oo nala shaqaynayey. Waxaan kaloo meesha inaan uga mahad celiyo doonaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo ahaa ninka dhexda u duubtay inaan shaqayno ayadoona cidnana taageerin, cid kale ayna taageerin, international community noo imaanin, dowladda dhexe noo imaanin, inaan maanta 99 xildhibaan aan bannaanka soo dhiganno ayadoon cidnana samayn. Aad iyo aad Hirshabeellena ammaan u soo hooyatay waayaan leeyahay.
Cabdirasaaq, waa mahadsan tahay. Waxaa halkan ku soo dhammaaday dhaarintii xubnaha baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle, waxaana hadda la wareegay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, guddoonka sida kumeelgaarka ah ee loogu doortay, waxaana dibadda loo soo saaray xubnihii ka socday bahda warbaahinta. Si aad u jeedaan, hoolkii waa la soo xiray. Waxaan rajaynaynaa wixii wararah ee dambe ee ka soo baxa iyo guddoomiyahaas kumeelgaarka la doortay waxa uu qabto iyo guddiga la magacaabo ee ka shaqaynaya doorashada guddoonka cusub, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa, iyo jadwalka madaxweynaha lagu dooranayo in aan mar waliba idinla soo socodsiino haddii Alla laga helo. Dhammaan inta ku xiran, daawata ama dhegaysata Dalsan Media Group, qaybta telefishinka iyo qaybta maqalka ee raadiyahaba, dhammaantiin sida aad noola socoteen waa ku mahadsantihiin, noo daawanayseen ama aad noo dhegaysanayseen. Waa bahdii raadiyaha iyo telefishinka Dalsan ee ku sugnayd magaalada Jowhar, xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo dhammaantiinba idinkaga tegaysa sidaas iyo nabadgelyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Af Soomaali wax ugu dardarayna.